Bismillahi raxmaan raxiim. Gudoomiyaha gobolka, isuduwaha wasaaradda, dhammaan konsolka, odayaasha, kasoo qaybgalayaasha kale, waan salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, shirkan wuxuu ku saabsan yahay lafaguridda khilaafaadka, waxaana inoo lafaguri doona mudanaha Axmed. Shirkuna waa inoo furaya insha Allah.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan magacayga waxaa la dhahaa Axmed Xasan. Waxaan ka socdaa NGO maxaliya oo la yiraahdo Horn Africa Center for Peace. Shirkan ma aha markii ugu horreysay oo la qabanayo, wuxuu soo socday muddo 2 sano ah. Waxaana iska kaashanayay maamulka heer gobol iyo hay-adda aan magaceeda idiin sheegay. Waxaa sidoo kale maalgelisa hay-ad la yiraahdo FCA Finland oo laga leeyahay dalka Finland. Shirkan iyo qaar kale oo la xiriira intaba waxaa lagu beegsadaa sare u qaadidda dowladnimada, isku xirka shacabka iyo dowladda, ammaanka, horumarka iyo waxyaabaha aasaaska u ah jiritaanka bulshada dhammaan. Shirkan wuxuu ka dhici jiray magaalada Gaalkacyo oo ah xarunta gobolka Mudug. Waxaa kasoo qaybgeli jiray dhammaan degmooyinka hoos yimaada gobolka Mudug. Waxaa imaan jiray waaxyaha kala duwan ee dowladda, hay-adaha dowliga oo dhan, shacabka, ganacsatada iyo qaybihiisa kala duwan. Markan aan ku qabanayno Jariiban waa markii ugu horreysay oo lagu qabto meel ka baxsan magaalada Gaalkacyo. Madaxda gobolka iyo madaxda hay-addayada waxaan isla garannay, maadaama labadii sano oo hore ama sanad iyo barkii hore lagu qabtay magaalada Gaalkacyo, shirkuna uu ahaa shir heer gobola, in bal markaan degmo kale oo ka tirsan gobolka loo wareego maanta. Marka iyo shirkan intuu socdo waxaan qorsheynay qodobo dhowr ah oo muhiima in lagaga hadlo, ajenduhu inuu ahaado. Waxaan ajendaha iska kaashanay guddoomiyaha gobolka iyo isuduwaha. Qodobada waxaa ka mid ah in aan ka hadalno oo guddoomiyaha iyo isuduwaha iyo ay ka hadlaan ahmiyadda shirka ay u leedahay qabashada maanta Jariiban lagu qabanayo, in laga hadlo isku xirka shacabka iyo laamaha dowladda oo wasaaradaha isuduwayaasha u jooga, focal point personska, dadka madaxda oo ah wasaaradaha u jooga, iyo sidii bulshada ay u wada shaqeyn lahayd. Waxaa sidoo kale muhiima oo laga hadli doonaa aruurinta dakhliga iyo canshuuraha beriga. Degmada waxaa loo soo magacaabay xogeeye cusub oo laftigiisu maanta shirka jooga, marka in arrintaasna ahmiyad weyn bay leedahay laga hadlo. Sare u qaadidda amniga baa ka mid a. Waxaa kaloo ka mid a ka qaybgalka dhisidda waddada weyn oo isku xirta Degmadan iyo Gaalkacyo oo iyadana muhiima. Qodobadaasoo dhan baa shirka looga hadli doonaa.
Shirkan sida la idinku furay wuxuu ahaa shir heer gobol ah oo 2 sano soo socday. Labadaas sano waxaa labadii biloodba mar isu imaanayay degmooyinka gobolka oo dhan qaybihiisa oo isugu jira garsoorka, booliska, maamulka, dhallinyarada, haweenka, odayaasha, intaa inay isu yimaadaan. Ma aha in iyaga keliya wax la barayay, laakiin waxbaa loo iftiiminayay, iyagaa doodayay. Boolisku waxay ka warbixinayeen ammaanku sida uu yahay, itaalku inta uu la eg yahay, waxa loo baahan yahay oo ka dhiman, sida loo shaqayn karo, ammaanka loo sugi karo, waxyaabaha caqabadaha kuwa ammaanka. Garsoorku wuxuu sheegayay sida garsoorku uu u shaqayn karo, sida loo hagaajin karo, sida loo horumarin karo, iyo sida hadda loo shaqeeyo iyo itaalku siduu yahay. Maamulku wuxuu ka warbixinayay meesha uu maamulayo ama degmadaas xaalkeeda dhabtaa ee maamul sida uu yahay, caqabadaha jira, awooddu intay la eg tahay, waxa laga gudbi karo, sida looga gudbi karo iyo baahiyaha jira. Dhallinyaradu waxay ka warbixinaysay doorka dhallinyaradu, maxay dhallinyaradu la kulantay oo dhibaato ah. Marba waxbaa laga hadlayay, marbaa dhallinyaradu meel kastoo ay ka timaado degmooyinka waxay ka hadli jireen burcadbadeednimada iyo dhibaatada ay ku hayso. Burcadbadeednimadii marbaa laga soo gudbay labadii sano oo shirku socday, oo waxaa la saarayay diiradda mararkii ugu dambeysay tahriibta. Kulankii ugu dambeeyey wuxuu ahaa kulan aad moodid in la oran karo waa lasoo tashaday haweenkii, odayaashii, dhallinyaradii, booliskii, garsoorkii, ganacsatadii, maamulkii, intuba waxaa diiradda la wada saaraya oo laga hadlayay musiibada ah tahriibta oo laga wada qayliyey. Sababtoo ah Gaalkacyo waxaa markaa laga dareemayey xanuun ah, hebel baa dhintay, hebel baa dhintay, hebel baa magaf haystaa, hebel baa qaaraan loo ururinayaa, hooye hebloo haysatay 7 agoona oo 2 qol haysatay baa labadii qol xaraashtay si wiilka ay magafo uga badbaadiso. Musiibo waxay noqotay marka dadka wada taabatay. Degmada Jariiban waa fogtahay, waxaa laga yaabaa marar badan in dad Gaalkacyo jooga ay matalayeen oo guddoomiyaha iyo cid yar ay ka imaanaysay. Laakiin nuxurku waxa weeye horta shirkii heer gobol ahaa oo degmooyinka oo dhan waxaan maanta usoo daadejinay degmada Jariiban. In marka laga faa'iidaysto degmada Jariiban maanta hadda qaybaheedii oo dhan waa joogaan, intaanuna intii kale ay wakiil ka tahay. Garsoorkii iyo booliskii iyo maamulkii iyo odayaashii iyo haweenkii iyo dhallinyaradii iyo ganacsatadii iyo bahdii caafimaadka, bahdii waxbarashada, intuba waa la wada joogaa. Inaan inteenaas marka ka tashanno, war sidee baan degmadeenna u horumarinaa, war sidee baan degmadeenna u wanaagsanaa. Waa intaas iyaduna muhiimaddu in aynu isla fahanno oo sidaas loo qaato. Waxaan kaloo ugu magac daraynaa heshiiskii taariikhiga ahaa ee wanaagsanaa ee ka dhex dhacay degmada Jariiban iyo wixii khilaafaad oo jiray oo la dhameeyey, iyaguna inaan maanta u walqalno oo aan gunaanadkeedii iyaduna samayno haddii Alla idmo. Arrimaha kale waxaa weeye dowlad waxay ku dhisan tahay waa canshuur. Degmadan qof mushaar qaataa kama jiro, waa dad faraq tirisa maahan. Waxaan rabnaa degmadan sidee dadka ay mushaar u helaan, sidee loo dhisaa, sidee loo horumariyaa. Waxaa lagu horumaraa oo amni lagu helaa oo mushaar lagu helaa oo lagu shaqaystaa waa canshuurta in la bixiyo. Canshuurtii waxaan u baahannahay in la ogaado in sharci lagu bixiya inay tahay. Canshuur waxaa bixiya qof baqaya oo sharci ka baqaya, waxaa qaada qof baqaya oo sharci ka baqaya. Caqabadaha waxyaabaha dadku ay u moodaan inay dhacaan mararka qaarkood, nin aan lala xisaabtamayn oo canshuurta intuu qaato jeebka iskaga gurta, iskaga qayila, guryo isaga dhista, ma dhacayso taas. Canshuur waxaa bixiya sideeda dowladnimada qof baqaya oo sharci ka baqaya in hadduu bixin waayo tilaabo laga qaado. Waxaa qaada qof baqaya oo sharci ka baqaya oo in xisaabi xilmale lagu qaado, 1000 shilin hadduu ku maqan yahay kunkaa in lagu dilayo og, in lagu xirayo og. Marka iyadana sidii loo dhisi lahaa waaxyihii dowladda, sidii sharciga loo caddayn lahaa, sidii loo xaqiijin lahaa lacagtaasu, maadaama aynaan magaaladu aysan bangi dowladdu lahayn, xawaalahda mid ka mida in akoon laga furo, akoonkaa dadku uu wada og yahay waxa ka baxayaa foojar bay ku baxayaan, foojarkaa la saxiixay iyo wixii lagu bixiyey dadweynuhu xaq bay u leeyihiin inay arkaan. In magaalada shuduudtii la jaro, in cashuurihii bariga la hirgeliyo, iyadana qaabkeedii iyo tababarkeedii iyo waaxyadeedii intaba iyo insha Allahu tacaala waa samayn doonaa. Waxaan kaloo samaynaynaa oo shirkeenna kaga wada hadlaynaa sugidda amniga iyo sidii sare loogu qaadi lahaa. Magaaladeenna inta boolis joogto waynu ognahay, tiradoodana waa ognahay, tabartoodana waa ognahay. Boolisku marka waa ilaaliyaha bulshada, wuxuu ka ilaaliyaa dhagarqabaha iyo tuugga dhibaataynaya naftooda iyo maalkooda iyo sharaftooda. Haddaysan booliskii marka bulshadii gacan ka helin ma shaqayn karaan.
Boolisku bulshaday mataan la yihiin. Booliskii waxaa la rabaa marka in la caawiyo, wax walbana lagu caawiyo. Booliskiina inuu bulshadiisa ku xiran yahay baa la rabaa, oo uu bulshadiisa isaguna garab weydiisto, oo bulshadiisa uu ixtiraamo, oo bulshadiisa kalsoonideeda uu isagana kalbado. Waxaan iyaduna sidoo kale kaga hadli doonaa haddii Alla idmo oo ku gunaanadaynaa kulankeenna. Halkan markii uu madaxweynuhu yimid ballan baa lagu kala tegay markeena ugu dambeysay, waa ogeydeen. Waddadan dhulkeenna isku xidha oo Gaalkacyo ilaa iyo Jiriiban, dhulna waxaa lagu maraa raaxo, oo waxa weeye hadda baabuurka xawaaraha uu ku marayo iyo sida loogu nafisay waa ogtihiin. Dhulna waxa weeye hadda halkaan markii Jiriiban laga tago inta dhisan iyo intii booc dhisnayd iyo Ballibusle intii ka sokaysay iyo intii ka shishaysay oo bulshadu dhistay, intaa marka la marayo iyo meeshii halkaan ahayd maxay ahayd, Xagata Dheer miyay ahayd, Gubata Dheer. Bal Gubata Dheer iyo dhulkaa isku warrama. Gubata Dheer yay sugaysaa marka? Innagayna sugaysaa. Madaxweynaha waa tii ballan la qaaday qorshaheenii iskaa wuxu qabsada ahaa ee dhulkeenna aynu ku dhisanaynay, xoolaheenna aynu ku tashanaynay, in dowladduna ay qayb qaadato, qaybta horena innagu aynu qaadanno. Hawshaa hadda waa hawl inoo taalla. Arigii iyo wixii aynu ku ballannay inaynu ururinno, xooggii aynu ku ballannay inaynu u diyaar garowno, iyadana waxaa la rabaa maanta inaynu meel saarno. Dhinacii dowladda waxbaa kasoo dhowo, waa diyaar. Ballantuna waxay ahayd dowladdu teeda inay teenu ka hormadho, degme ahaan iyo bulsho ahaan, iyadiina inaan iska waraysanno baan rabnaa haddii Alla idmo. Waxaan rabnaa horumar wax walba waxaa lagu gaaraa oo ay bulsha ku gaadhaa waa inay isku xiran tahay oo isku kalsoon tahay. Wax kasta waa la isku qaban karaa, laakiin markii aynu wax isku qabanno inaynu fiirino duruufta aynu ku noolnahay. Haddii meel walba cadow inoo ka xeeran yahay oo meel walba dhibaatooyin ka waaweyn ayna ka haystaan, innaguna aan inagu isku mashquulno, see bay noqonaysaa? Innagu waxaa la rabaa inaynu inta haddaynu wax isqabanno oo aynu wax kala jiidanno, markaynu aragno cadow innagayna ka weyn oo amnigeennii baabi'inaya, sida kuwa hadda aynu sheegayno labaanteenni iyo dadkeennii bartilmaameedsanaya, kuwa dagaalka ahliga uu keenay, kuwa xoolahayna ka dhacaya, kuwa qaadicu dariiqa ah, kuwa dhibaatada samaynaya, intaasoo dhan marka aynu inagu teenna intaynu meel dhiganno, waxaa la rabaa iyaga inaynu iska fiirino. Waxaan tusaale usoo qaadanaynaa abwaankii Soomaaliyeed Khaliif Sheekh Maxamuud, naxariistii janna Allaha siiye, mirihii uu yidhi waxay ahayd: macmacaanka iyo kuruska waa la isku maagaaye, haddii laba dhurwaa hilib dhex maro way ku murantaaye, misna waxay heshiiyaan markuu dhidar u muuqdaay. Waxaa la rabaa markaynu dhidir aragno inaynu inagu heshiinaa la rabaa. Bini aadanka waxaa la yidhahdaa maan rag waa mudacyo afkiis. Waa la isqaban karaa, laba mudac afkooda laysma taabsiin kara, soo maha? Labada mudac afkooda maadaama aan laisku keeni karin, dadku waa kala aragti duwanaan karaa. Lacag yar baynu haysanaa hadda. Mashaariicda JPLG ga oo kale oo degmadaanu horumar ay ka samaysay, sanadkii hore 7 mashruuc laga furiyey, sanadkii dambe hadda inoo yaalla. Haddii aan anigoo guddoomiyaha gobolka arka tuulo hebla in qol caafimaad loo dhiso, guddoomiyaha degmaduna uu arka tuulo hebla in iskuul loo dhiso, waa laba tuulo waddankeenii ka mid ah. Midna waa waxbarasha, midna caafimaad, labadiiba waa loo baahan mid in la qaato. Haddii anigu taydii laga tago inaan anigu ku kalsoonahay, laakiin inaan aron lagama yaabo haddaan taydii la dhisin, wax kaloo haba yaraatee suurtoobayaa ma jiraan. Waxaan rabnaa marka qofku adduunka dhaqdhaqaaqiisu inta uu joogo waa taariikh qormaysa, waana camal malaa'ig garbihiisa saaran tahay oo qormayo, malaa'igtaas ay qorayso, ama miisaanka xasanaadku maalinta qiyaama u gelayaa ama miisaanka sayi-aadku u gelayaa oo naarbu ku mudanaya. Waxaan rabnaa marka qof walbow inaad ogaatid inta yaroo aad adduunka ku nooshahay inaad wanaagga ka talisid. Abwaan kale oo Soomaaliyeed oo Ibraahim Sheekh Saleebaan Gadle la ohan jiray wuxuu yidhi: magacaagu yuu noqon mid xumaan ka marakaca, ha ka talin musiibiyo wax makhluuqa kala dila. Anigu haddaan wanaag ka shaqeeyo waa la garanayaa, sooma? War ninkaas waa ninkii wanaag ka shaqayn jiray baa la ohanaya. Haddaan xumaan iyo shar ka shaqeeyana, war waa shaydaankii baa la ohanaya. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam waxaa la yidhi janaasa la soo mariyey, dadku waxay yidhahdeen: war waa kii sharta badnaa ahlunaarka ah, balaayaa kula tagtay. Wuxuu yidhi: wajabad, naar baa u waajibtay qofkaas, waa ahlunaar. Mid kalaa soo madhay, war waa qofkii ahlu khayrka ahaa oo wanaagsanaa, waa ahlu janna baa la yidhi. Wajabad buu yidhi, jannaa u waajibtay. Rasuulka Ilaahay waxaa la yidhi: jannada iyo naarta camal baa lagu galaa baad noo sheegtay, maxaa sidaa u tiri? Waxaa tihiin buu yidhi markhaantiga Ilaahay ee arlada. Dadku qofka ay khayr uga marakacaan waa ahlu khayr oo waa ahlu janno, qofkay shar uga marakacaan oo ay faraha ku taagaan oo yidhahdaan war waa inkaar qabihiina, waa hubaal, waa ahlu naar buu yidhi, ahlu naar buu noqonaya. Marka qof walbow magacaaga waxaa ku qodhaa meel wanaagsan. Maamulkii ma shaqayn karo hadduusan bulshadii helin. Maamulku bulshadu u adeegayaa, bulshaduna inay maamulkii iyaduna ay ku kalsoonaato oo ay wixii garab iyo gacan ay uga baahan yihiin maamulkii ay siiso.